Booqasho maanta aan ku tagnay kaamka Salaama oo ka mid ah kaamamka ku yaala duleedka magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa ka jidha xaalad aada u daran. Kaamka Salaama waa mid ka mid ah kaamamka waqtiga hore la asaasay, laakiin hadda waxaa soo gaaray dad aad u fara badan oo barakacayaala, isagoo markii hore ay joogeen dad aad u badan, waxaana dadka u badan ee haatan soo gaaray saameyn ku yeeshay abaaraha ka jira dalka. Kaamka Salaama ayaa magaalada Caabudwaaq waxa uu u jira 1 kilomitir iyo bar, hase yeeshee dadka ku sugan ayaa haatan waxay yihiin dad aada u badan oo aada uga cabanaya biyo la-aan, cunto la-aan, waxbarasho la-aan, hoy la-aan, caafimaad la-aan iyo dhibaatooyin kale oo u dheer. Gaadiidka biyaha ka qaada magaalada Caabudwaaqa ayaa kaamka oo magaalada u jira 1 kilomitir iyo bar waxay ku geeyaan in ka badan $30, sida ay ka cabanayaan bulshada ku dhaqan kaamka Salaama oo kamid ah kaamamka ku yaala duleedka magaalada Caabudwaaq. Ugu horeyn waxaa ka hadlay baahiyaha ay ka cabanayaan qaar ka mid a dadka ku sugan kaamka Salaama, iyagoona fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Galmudug, hay-adaha samafalka iyo guud ahaanba dadka muslimiinta.
Waxay tahay waa yacni daruuriga ummaddu ay quudato oo biyuhu ugu horeeyaan ma haystaan, ma haystaan. Waxaa daruuriga adduunyada ummaddu ay ku noosh oo biyuhu ay ugu horeeyaan, biyo ma leh, hoy ma leh, waxbarasho ma leh, caafimaad ma leh. Waxaa weeye caruurta xerada Tansalaama waxay ka soo dhigataa iskuulka oo ay u kallahaan iskuullada Shire Jaamac iyo iskuullo kaleeto oo ka mid. Anigu indhamaliyo iskuullada ma tago, iyay waxbarasho u aadaan. Dhibaatada halkaa ku jidha waad arki kadhaan, waad garan kadhaan. Waxaanu codsanaynaa, waanu caalamka ka codsanaynaa, gobolka degmada gobolkaan ka codsanaynaa, oo degmada ka codsanaynaa, oo dowladda federaalka ka codsanaynaa, ayadoo aanan nina dacweynaynin.
Cabashada noogu daran oo aan ka cabanayno waa biyo la'aan, waa hoy la'aan, waa iskuul la'aan, waa dugsi la'aan. Waxaan codsanaynaa oo hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa dowligaaba ka codsanaynaa, oo aan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, oo aan ka codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed, hadday culimo iyo caamaba tahay iyo dhallinyaro iyo hoyooyinba. Kaamkan Salaamo waxaa laga rabaa 24 saac gudahooda haddaan laga soo gaarin dhibta haysata dad badan inuu uu socdo yaa laga baqayaa.
Iyo dhiikarba hayaan ma hadli karo, laakiin waxaan idiin caddaynahayaa waxa odayaasha mas-uulka ahu ka hadleen oo baahida oo danta jidha ah yaanu wada qabnaa. Hadal intaa ka badanna ma oran, hadda inaad naga soo gaadhaan.
Waxaan deganahay kaamka Salaamo. Waxaan tirsanaynaa wax yaroo wax dayaca Ilaahay xaggii ma aha, laakiin wax aan maxay ahayto waxbarasho la'aan, biyo la'aan iyo wax maxay ahayto biniaadanku u baahan yahay wax dhaqaala ah. Allihii subxaana watacaala wax bixiya, laakiin waxaan codsanaynaa wax kasta oo maamul ah ama hay-ad ama maxay ahayto dowlad inay balna soo jalleecaan haddii Alla idmo, oo inay kaamka yimaadaan oo wax ka qabtaan, isku taxallujiyaan haddii Alla idmo.
Idris Aadan oo ah guddoomiyaha kaamka Salaama ayaa waxaa markaasi uu sheegay in dhibaatooyin aada u badan ay ka jiraan kaamka Salaama, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in loo soo gurmado lana gacan qabto dadka dhibaatada ba'an ay haysato ee saameynta ay ku yeesheen abaaraha xilligani ka jira dalka oo ku sugan kaamka Salaama, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha kaamka.
Meeshaan waxyaalo badan baa ka jira, dhibaato badan baa ka jidha, hooy la'aan baa ka jidha, caafimaad darraa ka jidha, waxbarasho la'aan baa ka jidha. Waad aragtaan oo waad markii aad fiirsaan ama hoyga aad aragtaan dadkaas ay ku jiraan baa qof kasta oo macnaha diirkiisu naxaya buu ka naxayaa waxa meeshaas yaalla ama biyo la'aanta taalla ama bacaha ay biyaha ku shubtaan. Markaad aragtaan baad naxaysaan. Insha Allah baad arki doontaan.
Waxa weeye kaamkan aad iyo aad buu u dayacan yahay. 1 kilomitir iyo bar buu u jiraa degmada, waa ka fog yahay. Ceelka aan biyaha laga soo qaato oo biyaha ay caagadaha kaga soo arooraan wuxuu u jiraa bahalkan la yidhahdo 1 kilomitir. Waad dareemi karnaa waxa ka jira macnaha kaamkaas, ceelkaas. Booyadda biyaha waxay noogu timaadaa $35. Degmadana intaan u jirno waa 1 kilomitir iyo bar, $35 baa nala lowrkii u dambeeyay nalka qaada. Haddana waad arki doontaan, bixii waa qalalan yihiin. Dadka hay-adihii kama qabtaan. Hay-adda WFP baa wax yaroo kaarara keentay aan saa u badnayn. Dadka taf kama gaaraan. 300 iyo baalkale 35 qoys baa ku nool oo degan. Dadkaas ma haystaan waxbarasho, ma haystaan caafimaad, ma haystaan bahalka la yidhahdo biyo, ma haystaan baad ay cunaan oo macnaha qowtul daruuriga waxa la yidhahdo ma haystaan. Hadday tahay dowladda Soomaaliya oo federaalka ah, hadday tahay dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug oo anagu aan ka tirsannahay Qoorqoor, waxaan ka codsanaynaa iyo hay-adaha maxalliga ah, kuwa deeqbixiyaasha, NGO-yaasha, kuwa dowliga, waxaan ka codsanaynaa si iyo jaaliyadaha dabada jira, baalka hooyooyinka, dhalinyarada, in kaamkaan gurmad buu u baahan yahay. Ilaahay baa gurmad leh, laakiin waxaan rabnaa in naloo soo gurmado.
Iraad Aadan Cali, telefishinka caalamiga ah ee Dalsan TV, Caabudwaaq.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.